Markayga dhagaxa horaan ka soo qaata. Hooyadii la socotayna waa taa, waxay saaraysaa faraawil kadaa hooyaa saarne.
Daaloo barwaaqa naftu doogsanaysaa.
Magaalada Garadag baan soo gaadhnay. Saad arkaysaan, halkan iga dambaysa
Dumarland waxaan leeyahay Araweelo waxayd gabadh inagoo kalaa saara faraawilka dhagax, inagu ma saari karnaba.
Daaloo barwaaqa naftu doogsanaysaan ku daawadayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Subax wanaagsan. Saaga waxaan ka dhex toosay magaaladii Burco. Safarkaygu waxa weeye ilaa Ceerigaabo. Run ahaantii waxaan xasuustay vlogga saaka markaan toosay. Burco waxaan soo galnay xalay. Saaka subaxii horena waanu ka jarmaadaynaa haddii Ilaahay idhaahdo. Dee waxaanu tegaynaa gobolkii Sanaag, caasimadiisa Ceerigaabo. Dee way si soconaynaa. Daawasho wanaagsan baan leeyahay. Muuqaalka hadduu kusoo gaadho, like, comment, subscribe-tana higa ilaawi baan leeyahay. Aad bay mahadsantihiin. Ina marsha ilaa Ceerigaabo.
Jeliyaye Jamaal dhulka hooyo, Jeliyaye xornimo aan ku joogo, Jeliyaye Jamaal dhulka hooyo, Jeliyaye xornimo aan ku joogo.
Waa tahay asxaabay, nimka waxaan soo gaadhnay Gar Adag. Magaalada Garadag baan soo gaadhnay. Saad arkaysaan, halkan iga dambaysa waa hodheelka caanka. Qofkii Ceerigaabo u socdaa hodheelkan haddaanu ka qadayn, waa astaamaha lagu garanayo inuu dadku Ceerigaabo dadka u socdaa oo meelahay ka qadeeyaan. Waa tahay, safarkiina halkaas u marayaa haddii Ilaahay ku idmaayo. Halkanaan ka qadayn doonaa hoteelkan iga dambeeya, kadib safarkaygan sii wadan doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Isla socod wanaagsan baan idin leeyahay. Magaalada Ceerigaabo insha Allah waxaa la rajeynaya inaan casarka galno haddii Ilaahay idhaahdo. Halkan baad nagala soconaysaan.
Jeliyaye Jamaal dhulka hooyo, Jeliyaye xornimo aan ku joogo, Jeliyaye Jamaal dhulka hooyo, Jeliyaye xornimo. Jeliyaye Jamaal dhulka hooyo, Jeliyaye xornimo aan ku joogo, Jeliyaye Jamaal dhulka hooyo, Jeliyaye xornimo, Jeliyaye Jamaal dhulka hooyo, Jeliyaye xornimo aan
Asxaabii, imikana waxaan soo gaadhnay magaalada la yidhahdo Yufle. Waxaan soo xasuustay heestii ugu jirtay Yuflo qabow. Inta kalena idinku raacayaan lee commentiga kusoo qora. Kusoo dhawaada Yufle.
Sidaa yool hayaayamiyidho abar luga dhigaylan yufloo qabow dhaxayalaxlabaan ku yaboohiya, yufloo qabow dhaxayalaxlabaan ku yaboohiya, sida yeela tugdhaan hadba kayukaca yuqyuqsada.
Alxamdulilah, ilaahuna nabad keenay. Halkan waa Mrs Jaamaca magaalada Ceerigaabo, ahna caasimada gobolka Sanaag. Sidaad halkaa ka arkaysaan, magaaladu wataa iftiimaysa. Waxaanu nimid goorfiida. De way isla soconnaa muuqaalka dhammaysta.
Tirtiri wixii ka horeeyey, tiirsaday maalmaha nagtaada, dib baan u dhasho tanaaday, taariikh cusuban bilaabay, dhex tegay jannadii dunka, ka baxay waayihii.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan. Waxaan kasoo salaamaynaa magaalada Ceerigaabo oo aan soo galnay shalay goorfiida. Jawiga Ceerigaabo waa jawi aad iyo aad u dhaxana, 16 mise 15 buu marayaa qabowgu. Halkanaan saaka dhex taaganahay waa hoteelkii aan deganayn in magaalada kasoo degnay. Sidoo kale waxaan doonaynaa inaan magaalada idin soo tuso. Buurtina waanu qabanaynaa haddii Ilaahay idhaahdo. Dee waan si soconaynaa.
Habeenkii waanu gariirnaa markaan hurudno.
Waa tahay asxaabay, imikana waxaan u bixi doonaa. Hadda waxaan ka baxaynaa hoteelkii aanu deganayn magaaladan Ceerigaabo. Waxaanan u jeednaa dhanka iyo magaalada. Sidoo kale waxaan usii dhaafi doonaa buurtii Ceerigaabo ee Daalo. Dee isla socdaan leeyahay, muuqaalka dhammaysta, ila jooga ilaa muuqaalka dhammaadkiisa.
Jeliyaye Jamaal dhulka hooyo.
Halkanina waa meherada caanka ee Xeelo la yidhaahdo ee shaaha laysku siiyo jabcadaha. Meherada runtii aad bay caan uga tahay Ceerigaabo. Qof walba markuu yimaado sawirro ku galaa, aniguna bartanaan sawirro kusii galay.
Jeliyaye xornimo aan ku joogo. Jeliyaye Jamaal dhulka hooyo. Jeliyaye xornimo aan ku joogo. Jeliyaye Jamaal dhulka hooyo. Jeliyaye xornimo aan ku joogo. Jeliyaye Jamaal dhulka hooyo. Jeliyaye xornimo.
Laami sidii Berbera maanu dhisnayn laamiyadu, laami tu laami baa lagu dhacaya. Hargeysadayni buurta haadee ma laamiyadiina waa la iska sameeyey.
Banaba waxaanay jacaylku sara tagay sida jirkiisay ana kugu siloonay firtaydii ogaato caadka saartay sanadaba waxaanay jacaylku sara tagay sida jirkiisay wadnahay sarano.
Asxaabay, haddana waxaan kusii jeednaa dhanka iyo buurtii Daalo iyo xabaashii Araweelo. Halkan aanu hadda maraynaa waxaa weeye kantaroolka looga leexanayo buurta. Dee isla socod wanaagsan baad leenahay, muuqaalka dhammaysta.
Nafla saaqayba siday tahay dhalan sabaaleeyaaye.
Daaloo barwaaqa naftu doogsanaysaan ku daawadayo. Daaloo barwaaqa naftu doogsanaysaan ku daawadayo.
Ugu dambeyn waxaan soo gaarnay buurtii Daalo. Saad arkaysaan, halkan aan ku sugannahay waa figta buurta Daalo. Waxaan daawasiin doonaa insha Allah bilicda iyo quruxda ay leedahay buurtani. Run ahaantii safarkan waxaan ku hamiyey in aad muddo aad u dheer, ilaa maalintan secondary dhameeyey, waxaan rajeynayay inaan mar un Daalo soo arko. Alxamdulilah, Ilaahay maanta igu sumay 2026 bilowgeedii January. Dee waan isla soconaynaa. Sidoo kale gaariga iga dambeeya waa gaarigana soo duuliyey halkana keenay, maasha Allah. Isagana waad la soo xidhiidhaysaan wixii Daalo imanaya, waan isku xidhaya insha Allah. Hadda waxaan soo gaarnay buurtii Daalo oo idinka arkaya watan iga dambeysa. Sidoo kale gacantana waxaan ku hayaa waa astaantii gobolka Sanaag. Legend ninaan saaxiib nahay igu qaaliya, Xasan Xuseen ayaa la soo gaadhay, astaanta gobolkana wataa. Marka waxaan daawasiin doonaa buurta iyo jawigeeda subaxan hore. Waa baar 8-dii saacaddu. Isla socod wanaagsan baan idin leeyahay, muuqaalka dhammaysta.
Daaloo barwaaqa naftu doogsanaysaan ku daawadayo. Daaloo barwaaqa naftu doogsanaysaan ku daawadayo. Dayro curatay dhibicdeed ku daaysa shiikhbaad daymadoodii leedahay.
Waa tahay asxaabi, imika waxaan soo gaarnay jarka. Waa geedkii jarka ka laalaaday, sida halkaa ka arkaysaan. Cawaalana kamaanu iman, waan sidanay, maadaama maalmaha soo socda insha Allahu tacaala waddanka ay Aqoonsan doonaan wadamo waaweyn oo quwadaa. Calankayga horaan kasoo qaadanay. Maasha Allah, jawiga Ceerigaabo hadal ma karayo. Saad halkaa ka arkaysaan, buurtu iga dambaysa. Walow aan nimid goor barqa ah oo sagaaladii ah, ceeryaantu ma joogto. Sida loo sheegay, ceeryaantu waxay timaadaa subaxa hore 6doo kale iyo gelika dambe casarkii meelaha 5too kale ama maqrib oo kale. Laakiin jawigu aad buu qurux badan yahay, cadceed macaan baana haysa. Dee Ceerigaabaan kasoo salaamaynaa.
Waxaan intu waa inteenniyo waa uliyo diir hooyo Somaliland weeye. Halyeyga nin caasiyaa nacay, haddana waa tol iyo xidida. Halyeyga nin caasiyaa nacay, hadda waa xuduma isku yaalyaalee. Halyeyga nin caasiyaa nacay, hadda Somaliland weeye. Halyeyga nin waxaan intu waa inteenniyo waa uliyo diir hooyo Somaliland weeye. Halyeyga nin caasiyaa nacay, haddana waa tol iyo xidida. Halyeyga nin caasiyaa nacay, hadda waa xuduma isku yaalyaalee. Halyeyga nin caasiyaa nacay, hadda Somaliland weeye. Halyeyga nin.
Maasha Allah, weli dalxiiskeenii baan ku guda jiraa. Haddana waxay soo gaadhay astaantii gobolka Sanaag. Saad ka arkaysaan korkayga, waxay la soo wadaagay astaantan inaan aad saaxiibo u ahayn muddo dheer, Xasan Xuseen. Aad baan uga mahad celinayaa ninka ka dambeeyey jawiga inaan nimaadno aan aragno.
Daaloo barwaaqa naftu dogsanaysaan ku daawadayo. Dayro curatay dhibicdeed ku daaysa.
Waa tahay, iminkana waxaan taaganay waa Araweelo. Markayga dhagaxa horaan ka soo qaata, maadaama gabadhani ahayd dee waad wada garanaysaan taariikhdeeda, waad ka dheregsantihiin, idin sharixi maayo. Hooyadayla socotayna waa taa, waxay saaraysaa faraawil. Kadib hooyaa saarne, hooyadayna waxay saartay faraawil, anna dhagax baan saaray. Meesha iyadaa waa lagu kala Puntland iyo Dumarland baa ka shaqeeyey hal iyo laba.
Hooyo Dumarland waxaan leeyahay Araweelo maxayd gabadh inagoo kalaa saara faraawilka dhagax, inagu ma saari karnoba totally.
Oh my God! Wow! Haye, anna raggan tala siinaya, anna ragga waxaan leeyahay markaad halkaa timaadaan dhagaxa saara, saasa ku dhantay. Asxaabi, muuqaalkiina halkan ku xidhan yahay. Intaynu muuqaalkan muuqaalka xiga ku kulmayno, waxaan leeyahay nooli kulantay. Muuqaalka fogeeya, share, like, comment. Haddii aad channelka ku cusubtayna subscribe dhig, subscribe.